Waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada channelkeeni. Hore waa usii wadaynaa casharadeena insha Allah. Maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay laba qeyb, qeybtan koowaad iyo qeyb labaad oo noo soo socota. Qeybtan waa mufrad iyo jamac, macnaha waa hal iyo wadar, hal erey iyo wadarteed oo balbadiye macnaha. Aan galno insha Allah. Tan koowaad, mwalimu waa hal maalin, walimu macalimiin badan, mzazi waalid, wazazi waalidiin, msichana hal gabar, wasichana gabdho badan, mguu lug, mguu lug waa hal lug, miguu lugo, mkono gacan, mikono gacmo, kitu something wax yar, vitu waxyaabo fara badan, kijiko waa hal qaado, vijiko qaadooyin, kijiji, kijiji waxaa la dhahaa tuulo weeye, macnaha qofka tuuladu ka yimi camal, tuuladiis kusoo barbaaray, gobol camal weeye. Kijiji marka waa tuulo ama meel yar oo magaalo yar aan weyneyn weeye, caasimadda ahayn ama magaalo goboleed ahayn. Vijiji magaalooyin yar ama tuulooyin badan. Msomali hal qof oo Soomaali ah, Msomali hal qof oo Soomaali ah, waa Soomaali, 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 waa Soomaali, waa Soomaali. Dadka horta Soomaalida badan yihiin waxaa isku dhahayaa waa Soomaali. Kenyaankan waxaa leeyahay waa Kenya, Tanzania waa Tanzania, saasoo kale weeyaan. Gaari waa hal gaari, magari gawaari. Haye, isla waxaa noo soo soconaya umoja oo mufrad ah, wengi oo wadar ah, way noo soo soconayaan. Waxaa ku xiga waxay noqonaysaa, weli waxaa sii wadaynaa jamci iyo mufradaadka waa sii wadaynaa iyo jamci. Mtoto waa hal cunug, watoto carruur badan, mtu qof, watu dad badan, mwanafunzi arday, wanafunzi arday badan, arday, kiatu kab, viatu kaba badan, kikombe hal koob, vikombe koobab, kidole far, vidole faro. Maaragtaa way badanayaan. Yai hal ukun, mayai ukumo, dirisha dariishad ama daaqad, hadba saa u garanaysid. Madirisha waxa weeye daaqado. Mlango hal albaab, milango albaabo, mpira kubad ama banooni, saa u garanaysid, mipira kubado. Marka hadda waxaan galaynaa kasoo horjeedka ereyga iyo kasoo horjeedkiisa. Bismillah, aan galno. Waxay noqonaysaa xaggan waa kasoo awal maxaan soo qaadanay? Mufrad, jamac, hal ama wadar. Hadda waa opposite, opposite kasoo horjeed, lidka kasoo horjeed, lid ku ah, tusaale ahaan weyn yar oo kale baa galaynaa. Neno horta neno waa erey, neno waa erey, word, kelma. Maneno horta waa jamc, haddii jamc laga dhigo maneno noqonaysaa. Maneno waa ereyo, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa cagsi, kasoo horjeed. Neno waa erey, kinyume na waa kasoo horjeedkiisa, kinyume chake ereyga kasoo horjeedkiisa weeye. Haye, aan galno. Kubwa, kubwa weyn, ndogo yar, kubwa waa weyn, wax weyn, sorry, ilaah baa weyne. Kubwa waa wax weyn, ndogo yar, juu kor, chini hoos, juu waa kor, chini hoos. Sorry, moto waa kulayl, baridi qabow, bardi bay ka timi af carabiga. Nzuri waa soo qaadanay ereygaas, fiican.
Wax fiican. Nzuri. Mbaya, xun. Tajiri, taajir, qof wax haysta, taajira. Maskini, faqiir waa miskiin. Waa af Soomaali caadi soo maartan. Haraka waa dhaqso. Tusaalahaan qofku markaa daasanta waxaa leedahay haraka, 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 dhaqso, dhaqso, dhaqso waa leedahay. Haraka waa dhaqso. Pole pole, tartiib. Polena maxay noqonaysaa? Sorry. Laakiin haddii laisku daro laba pole pole, pole pole waa tartiib. Fungua maxaan ka booday? Mchana, mchana waa maalin. Maxaa ka soo horjeeda? Usiku waa habeen ah. Fungua fur, funga xir, labada waa isku qaldaa. Fungua fur, tusaalahaan albaabka fur, fungua mlango, albaabka fur. Funga xir, funga mlango, albaabka xir. Waa laba ero isku dhow, waa fur iyo xir. Af Soomaali fur, xir. Fungua waa fur, funga waa xir. Kulia midig, kushoto bidix. Kulia right ama midig, kushoto waa bidix. Mwanzo waa bilow, mwisho dhammaad. Mbele horay, nyuma gadaal. Safi nadiif, chafu wasakh. Rahisi waxaan adkeyn, simple fudayd. Ngumu adayg. Nuru, nuru waa iftiin, nuur bay ka timi. Giza mugdi ama dhulaam. Kupenda jacayl waaye, wax aad jeceshahay ama aad rabto. Kuchukia nacayb ama hate. Ereyga ugu dambeeya wuxuu yahay mwalimu, waa macallin. Maxaa kasoo horjeeda? Mwanafunzi oo ah arday. Waxaa ka booday kuingia iyo kutoka. Kuingia waa gelid, waa entry. Kutoka waa exit, waa bixid. Waa ku arki kartaa airportada ay kuwa like Tanzania oo kale, Kenya oo kale, ay ku qoraan airportka. Labada micno way ku qorayaan. Kuingia iyo entry isku meel weeye, oo kuingia oo galid ah, kutokana waa bixid. Marka xataa meelaha carwooyinka la galayo supermarketyada ku qoran tahay kuingia meesha laga galayo, kutokana waa meesha laga baxayo. Waa dukhuul iyo khuruuj oo kale. Marka taasaa ilaaway. Marka waa mahadsantihiin daawashada daawateen.